Insha Allahu tacaala dhallinyarada Eritrea jirta mar dhow way imaanayaan. Bishaan, bisha aan ku jirna December intayna dhammaanin way soo bilaabanayaan, Januaryna way soo dhammaystirmi doonaan, Ilaahay idankiisa haddii Alla yidhaah. Waa diyaar arrintaasi. Markaan dib u dhac dambe Ilaahay idankiis ma rajaynayno, wax walba waa noo waxaysan yihiin. Taas waa meeshaasaan uga harayaa. ATMISaa soo hartay. ATMIS ama AMISOMtii hore, aad iyo aad ayaan aniga uga mahad celinaynaa. Mudday nala soo joogeen, 15 sano, 16 sano. Rag badan iyo gabdho badanaa ku dhintay. Qiyaas gabadha Uganda degan ee wiilkeedii uu ku dhintay Soomaaliya ama saygeedii uu ku dhintay Soomaaliya. Uganda Soomaaliya wax dana oo ka jiro oo ay isleedahay Soomaaliya beri amaad ka heshaa oo siyaasadda ama magaciisa ma jiraan, xuduud nagama dhexeeyo. Burundi oo ayadaba dad aad u tabaryar ah inay wiilashada soo diraan oo aad ogtihiin tirada ka dhimatay iyo dadka u dhintay, ma jiro nin wiilkiisa oo qiimi beesa u jooga, ma jiro wiil qiimi beesa ah jooga oo lagu iibsada ma jiro. Dadkaasi dad walaalo ah u soo gurmaday Soomaaliya wakhti dhib badan oo duruuf adag ahayd, haddana waa joogaan weli. Muhiimad weyn iyo qayb weynay ku leeyihiin dagaalka Al-Shabaab. Strategic locations oo muhiim ah ayay noo hayaan iyo talo iyo wax walba. Marka waa mahadsan yihiin, laakiin mas-uuliyadda amniga dalkeena iyo dadkeenna annagayna saaran tahay. Markaan gabnay ayaa dalka dadkaasi ay noo soo gurmadeen. Hadda waa soo jeednaa, waa soo istaagnay, waxaan go'aansannay mas-uuliyadda amniga dalkeenna iyo dadkeenna inaan dib ula soo noqonno oon qaadanno mas-uuliyaddaas oo aanan ka cajisin kana cabsanin. Ilaahay iidankiis qorshaa degan, heshiisaa yaallo. Bisha Disembar 2024 askariga ugu dambeeya ee ATMIS ah ayaa dalka ka bixi doona haddii Alla yidhaah.